Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waa qaybtii sagaalaad oo ah sidee naarta uga badbaadnaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaana wa tacaala naarta iga watacaala wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyey jannada galo, qofkaas wuu liibaanay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wada xadiid aad iyo aad u gaaban oo qof walba samayn karo. Waa laba arrin. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: labadan wax ii ballanqaada, anna un ballanqaadaya jannada. Kan koobaad, yaa afkiisa ii ballanqaadaya, labadiis af wax u dhexeeya, labadiis furuur, lixyatayhi, carabkiisa yaa ballanqaadaya, iyo labadiis lug wax u dhexeeya. Yaa zinada iyo farjigiisa ilaalinaya, wax xun ka ilaalinayo, zinada ka ilaalinayo, iyo carabkiisa yaa ka ilaalinaya xanta iyo beenta iyo waxyaalaha xun ka ballanqaada ka ilaalinaya? Rasuul sal slam wuxuu yidhi: anigana waxaan u ballanqaadaa jannada. Qof walba waxaa loo baahan inaa xasuusatid hadal walba aa ku hadashid. Allah wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kasta aa ku hadashid waa lagu qoraa. Haddaba qof walba, walaalayaalo, carabkaaga wax ka soo baxaayo waa mas'uuliyo, waa ammaano, ilaasho. Kilmo waxaa laga yaabaa qofka adduunyana inay xataa naftaada aa ku weysidaa laga yaaba. Marka qof walba uu carabkaaga ilaasho, farjigaagana ilaasho, macsiyada iska ilaali, hadalaadka xunna iska ilaali. Ilaali adigna janna haddaa rabtid. Waa laba shay keliya Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu ku ballan qaaday jannada ee ma ilaali kartaa? Haddii haa tahay, jannadaada waa diyaar. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa inuuna xifdiyo, carabkeenana xifdiyo, farjigeena waxun ka ilaaliyo. Baaraka Allah fiikum. Xadiisii sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.